Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa.
Waxay ahayd munaasabadda qalinjabinta sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee dugsiga Bisa Bisa Nursery and Primary School ee magaalada Boorama. Xafladan waxay mid sare sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hulasha ka dhex binaysan hoteelka Sow. Waxaana xafladan ay isugu jirtay mid dugsiga Bisa Bisa ugu dabaaldegayey dufcaddii afraad ee dugsiga iyo qalinbedelashada arday tiradoodu dhannayd 110 arday, kuwaas oo ka kala qalinbedelanayay qaybaha kala duwan ee dugsiga Bisa Bisa Nursery and Primary School.
In badan labadayda waalidbaa ii horseeday guusha tan maahi maama hooyaday hooyo qaaliyo wacan.
Munaasabadda fuuladaynta farxadda ardayda Bisa Bisa ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalka ay bafuray maamulka dugsiga Bisa Bisa Nursery and Primary School iyo sidoo kale aasaasaha dugsigaasi, waxaana ka xog warrameen shaqada kala duwan ee bulshada dugsigu u hayo.
Dufcaddaasi waa ardaydii aan ku bilownay BZB. Waxay la da'yihiin BZB. BZB waxaa la furay 2020-kii ayaa la furay. Waxaanan ku bilownay inaan qaadano ardayda nurseryga. Magaceeda hore wuxuu ahaa BZB Nursery School. Waxaan ku bilownay inaan qaadano nursery ama waa ardayda KG-ga kelihaatay, laakiin dalab badan oo waalidka ka imiday iyo lexe jeclo aan ka qabno ardayda aan farta usoo bilownay inaan horay u soconno ayaan go'aansanay BZB na aan ku darno dugsi hoose dhexe. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa in BZB insha Allahu tacaala ay hore u socon doonto, aynan gaadhsiin doono caruurta ilaa iyo dugsi dhexe aan dhammayn doono biidni Illaahi tacaala. Qorshahana noogu jirto ilaa secondary inaan samayno, laakiin mar walba waxa noo ah go'aan, mar walba waxa noo ah ama shay noo qoondaysan inaanu arday halka sare ka qaadan oon galaasyo sare aanu qaadanin, laakiin ardayda aan wadno een anagu qalinka u bilownay aan dhammaystirno heerashooda waxbarasho ee kala duwan. Waxaan rajaynaynaa ardayda grade four-ada ah ee maanta pencilkii ka gudbay ee biroogii u gudbay inay iyaga oo secondary dhammaynaya maalin maalmaha ka mid aan ku kulmi doono xaflad sidan oo kale ah. Kuma dheeraan doono, waxaan kusoo koobayaa tirada ardayda ee 110 arday dhan ee maanta inoo qalin jabinaysa inaan dhammaantood u hambalyaynayo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii nala garab galay. Inaa ilmaha xafladaan u dhigno macno weyn bay ku fadhidaa, oo ilmaha waxay uga dhigan tahay dhiirigelin. Ilmuhu markuu cumrigan joogo wuxuu waxbarashada ku wadaa waa jeclaysiin, kuma wado xoog iyo qasab iyo ul iyo dilmo kuma wado.
Iskuulkan Busy Bee aasaaskiisii hore, sida maamuluhu u sheegay, wuxuu ahaa iskuul nursery. Waalidiintu iyagaa riixay markay arkeen isbeddelka uu keenayo, iyagaa riixay in lagu daro KG two-yo iyo lagu daro. Ayaga ayaa riixay oo waalidiintu riixay in dugsi dhexe lagu daro. Iyaga ayaa codsanaya in ilmahaasi halkaa waxbarashadooda ku dhammaystaan. Iskuulkan hadafka laga lahaa wuxuu ahaa aasaaskiisu waxa loo yaqaano binaa'ul insaan, dhismaha bini'aadanka in la dhiso, aasaaskaa in laga soo bilaabo oo la wado oo la dhiso. Hadafkiisu, ujeeddadiisu ma ahayn business, ganacsina ma ahayn, ganacsina ma ahayn. Waxay ahayd in la keeno, maadaama burbur badani ku dhacay waxbarashadii, bal in aasaaskii dib loogu noqdo, iskuul tusaale u noqda iskuullada kale ayaa loogu talagalay. Hadafkiisiina xaqiiqdii in badan buu ilaa hadda uu maaragtay muxuuha xaqiijiyey. Iskuulku markaa iskuulun kuma akaanin, wuxuu u gudbay mu'asaso kaamila oo dhammaanteed u jeeda xagga ilmaha. Hadday noqoto Ee Qur'aanka oo lagu daray weliba mowduuc aanan laga oqoonin gobolka oo la yidhaahdo tadbiiqul qur'aan, ama ilmuhu inuu fahmo qur'aanka loo dhigayo, halka uu joogo in loo micneeyo, la dareensiiyo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey macallimiinta dugsiga, waalidiinta dhalay ardayda, aqoon-yahan iyo marti sharaftii kala duwaneed ee lagu soo marti qaaday xafladda, waxayna dhammaantoodba si isku mid u ammaaneen dugsiga Busy Bees Nursery and Primary School ee magaalada Boorama.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladooda. Runtii intaynu Boorama joogno ilaa hadda waa iskoolkaan ognahay ee ugu quality-ga fiican leh halka ardayda. Waxaan ku dardaaraya iskoolka markaa inay quality-ga ay dardarta ay la soo galeen waxbarashada inay xoojiyaan. Muddo iminka 20-gii maadaama la furay ilaa 5 sano ay joogaan, still quality-googa ay ilaalinayaan, inay taasi xoojiyaan.
Waxyaaba badan baan ula si fiican baan ula socdaa arday, waxbaan u dhigaa, aad baan ula socday. Maadooyinka ay ka midka yihiin sayniska, maadada saynisku ka mid tahay, ardayda KG-ga aad bay uga level saraysaa. Waxaad arkaysaa arday luuqadda Soomaaliga iyo Ingiliishka labadiiba ku adag yihiin oo status of matter check la leeyahay iyo waxyaabo ka sii daran. Maamulka dugsiga markaa haddii buuggu yahay siyaasadda dugsiga iyo hadduu siyaasadda Somaliland ee waddankao dhan wada qaatay tahay, labay kala noqonaysaa. Dugsigu haddii uu buug uu qaatay ay tahay inuu wax ka bedelo KG-ga sayniska KG-ga ardayga, waxyaaba badan baan xaan ka sheegi lahaa oo ardayga KG-ga waxbarasho ahaan ama dee si qaabka wax loogu dhigi karo, laakiin waxa weeye maadadaasi waqti aynaan haysan, maadadaasi inay aada uga heer sarayso.
Sheegay oo ay iskuulkan ka howlgalaan 40 haweena ama haweenoo dumara ay waxbarashada carruurta gacanta ku hayaan, waana Ilaahay maadi. Waayo, maxaa loo xushay marka la isweydiiyana, gabdhuhu way u roon yihiin marka carruurta la yidhaahdo xagga ragga, waayo baylahda guriga ayay og yihiin carruurta marka la eego ama baahiyaha gaarkaa ee carruurtana waxa hayn karo haweenkunbaa hayn karo, waayo raggu waa geed sarawaab oo xaggaa sare dusha mooyaane xagga hoose.
Waalid haddii la idhaaho ani ilmahaygu 2 sano iyo bar buu xadaanad soo dhiganayay, maalinkaan BCB keenayna imtixaankii laga qaaday waan garan waayey waxalaalihi wuxuu dhiganayay. Waan ka xumahay, ma calashaan ma dhaliilayo xadaanada uu dhiganayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Oo qofka ilmahaaga aad u dhiibtay, aad gacanta ka saartay, mas'uuliyadda uu qaaday ayaa wax loo dhigaaba haba seeraatee ayna jirin. Qofka waxbaa barayaa yidhina kaba sii qaalisan. Marka ilmaheenna qof walba oo waxbaraa abaal buu inaga mudan yahay, macallimiintu abaal bay inaga mudan yihiin. Ardayda waaweyn baa la arkaaba dee habkaan maad aragtay mas'uuliyaddooda inaan la qaadi karin. Caruur yaryar oo 3 jira oo 4 jira oo 5 jirana waalidka yidhi de anaa mas'uuliyad, macallimiinta tiri anaa mas'uuliyaddooda qaadi, aad iyo aad bay maad aragtay hawl badan nooga hayaan. Ilaahay ha barakeeyo macallimiinta 1001 jeer. Waxaan maanta aan arkay iskoollo 15 sano ilaa iyo 13 sano magaalada joogay oo jiray oo naga horeeya oo annaga noo ahaa role model oo ku daba dayan jirnay, maantana waxyaabaha qaar BCB ka qorto oo idhaaha intan maanta BCB baan ka qaadanaynaa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Akhriyey kadib ee aan ku qancay qodobada aadka aniga isii qanciyey een xoogga ugu qancayna waxaa ugu horeeyey ka cuntada. Waayo anigu markii hore inantaydu waxay ii dhiganaysay iskuul Hargeysa ku yaala oo LM School la idhaahdo, isagna hanaankiisu sareeyo uun. Qodobkaa cuntaduna uu ku jiray. In aan Boorama markaan kusoo noqoneen usoo guurnay magaaladaydii, isla qodobkii iskuul Boorama ku dhex yaala uu iisoo bandhigo, aad iyo aad baan ugu qancay. Sonkorta ayaana maxay ahayd lagu xakameynayay oo ujeeddada ugu weyn sonkorta ayay ahayd. Qofkii macallin noqdayna uu garanayaa in ilmaha yar markuu galaaska joogo dhaqdhaqaaqiisu uu badanayo, sonkortaasna ay ugu wacan tahay. Galaaska uun maahayn, noloshiisa oo dhanna uu u baahan yahay inuu qofku sonkorta iska xakameeyo.
Every day there's something new. Math and science, reading too. So much to learn, so much to do. History tells us tales of old, stories brave and lessons bold. School, art and music, games and play helps makes us smile every day. School is where we learn and grow, with every page, with every turn.
So let's be curious, kind, and smart.
Waxaan leeyahay cilmigaad barateen Allaha idinku anfaco, halkaana ka sii wada insha Allah.
Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa? Dhibta aadaamiga afaysay, iimaha saddexan ee adduunka dhibay waa aqoon xumo. Daynaan ogaan waa aqoon xumo. Aniya qabiil ma ka aarsanaa? Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa?
Waa inaan mucalimiin, murabbiin, maamulayaal, dadka saamayn kule bulshada, dadkaasoo dhan waa inaan layswada caawiyaa oo layswada saacidaa si aan nidaamka ama systemka tacliimta aan hore umar, systemka tacliimteena aan hore umar gaadhsiino oo isbedel ila alafdal wa ila alaxsan aan u samayno.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.